Hal qof oo 20 iyo dhowr maalin oo shan qof ka dhimatay, shan qof uu godgeeyo oo jirkiisa ah, oo hooyadiis macaan iyo saddex owlaadiisa iyo naagtiisa iyo hooyadiis macaan intaba qabriga u diray. Shalana qaar buuxuu ahaa, ma fahanti? Maya, ani maba isqabinbo, mana isguursan rabin xataa, isma rabin xataa, ma fahanti? Marka qadarta Ilaahay waa. Kadibna bedelkiisoo kheyr qabo badan aa la siiyey, ma fahantay? Ilmo badan uu dhalay, anigiyaa ilmo u dhalay, hadda kuwo kale u dhalay markaan kala tagnay. Maasha Allah, maanta wuu dhaqan yahay, waa qof barwaaqaysan oo Ilaahay, maasha Allah, maantay Ilaahay dad hadduu wax taraayo iyo duunyaba gacantuu ku haayaa, ma fahanti? Sabar, laakiin sabra Ilaahay siiyey qofkaasoo kale qof iimaan badan waa, qof iimaan badan waa. Marka qaar buuxa adoo ku jiro aa hal mar mugdi noqon kartaa, adoo ilmahaagi dhex joogo hal mar aaweyn kartaa. Malagaa loo soo diri karaa iyadoon waxba gaarin, hal mar malag loo soo diri karaa, kow kow kow, ama hal maray wada dhiman karaan ama way isku xigsan karaan. Anaga waxaan ma samaysan, xilliga intayna la joogayaana ma ogin, intaan la joogaynana ma ogin, isla cimri dhamaysanayna ma ogin. Qof kasta laakiin wuxuu jecel yahay inuu, maxaa la dhahaayo, owlaadiisii wixiisi haysto, ma fahanteen? Soo marka ka daaya dadka madhalayska ku caynaysiin, yaa ka daaya. Gabar kalena afar caruuray laheed, ayadii afarteedii way israaceen. Afar caruuray laheed, afarteedii way dhinteen, hal halay u dhinteen, iyadana waa ka daba baxday. Soo marka ma dhimasho ma laisku caayo, mogtiin? Dhimasho haddaa qof ku caysid, dhimasho lama kala xigo, anaga kalama xigno. Xanuun iyo dhimashaba lama kala xigo, waa labada cadaalada oo anaga dhan na wada sugaayo, waa xanuunka iyo dhimashada. Geerida iyo xanuunkaba ma kala xigno. Saas adoo u fiyow aa hal mar adiga dhan bareelaas iska noqonee, waxaa kugu dhacaayo, lugaa kaa go'i karto, gacanaa kaa go'i karto, waxaa kugu dhici karo, maskaxdaa kaa tegi karto. Yaa labadaas shay weligaa qofka ku caayan, xanuun iyo geeri. Ha Ilaaha bixiyo. Qof in lagu caayo, Soomaali heerka hadda ay marayso, ilmo la-aantana waa laisku caynayaa, maxaan ku idhaahdaayo, xanuunkana waa laisku caynayaa. Malyuun waayadan kuma arag, jah, waayadan ma i weystay, aloo ba'aye. Dunidan Ilaahay uf, naag qaarka hore u yaryar qas qurux waaye, laakiin rajtiinka maanta dhan wuu dabca ilaa intaana u yararta garbaha mugta alahaas. Naagaha garbaha u waaweyn iyagana foolxumo waaye, laakiin waxaa wada waa ceshan karaan. Chananananana, chananananana, nananananana, chan chan chananan, la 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 la. Habaryar xabiibtii, habaryar xabiibtii, habaryar xabiibtii, la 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 la. Maanta beebigayga Raahi baan usoo iibiyey geedkan, fiiriya, isagu waa nitusinayaaye. Balanta markaan kasoo baxay aan usoo iibiyey ma baby boy, laakiin bacda ma ka bixi karaa maleynaa. My baby boy Raahi baan usoo iibiyey. Jadin, this is my baby boy, this is for my baby boy Raahib. Yaa socoduu rabaa, so inuu ku socdo waan ugu soo iibiyey. Markaa balantii kasoo baxa meesha ilmaha galay, kanaa usoo qaada u geynaa. Hadda waxaa dhaha, "Mama, this is gift for you, mama." Yeah, wow, wuu ku soconayaa, beautiful waaye. Yeah, koofiyad boqorad usoo gad, wallaahi dhe, koofiyadin usoo gad ahayd. Yaa saaxiib, waan ka xumahay wallaahi macaanta, ma usoo iibinin koofiyad boqorad. Koofiyad caadi haysta, laakiin ma usoo iibinin. Yaa Hani uheele ee Hani Farxiyo waa laba gabdhood oo ilma adeeradeena heesa u kala helinaa. Ilaahay ka baqa. Farxiyo iyo Hani labadaba waa walaalaheena, haddana waa laba gabdhood oo fiican. Yaa inkastoo aniga aan Farhani aan u ahaa habaryar, haddana labada gabdhoodba qaraabadii waaye, ma fahanteen? Looma kala hiilinayo, laakiin waa in dulmiga la iska dhaafaa fiican, ma fahanteen?
Laba gabdhood oo walaalaheena waaye. Koofiyad u xir. Ha, koofiyadda dhaxanta maa ka wadaa macaane? Koofiyadda dhaxanta saaxiib maxaa ka wadaa? Yaa maxaa ka wadaa saaxiibe? Koofiyad waaba ka reysane. Lalay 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 lalay. Hani ku fiirsane, hani ma fiirsanayso? Haniyey, habaryarey, qurux badanee, fanaxleeyey, kushkushee, gaabeeyey, shaxshaxleeyey. Waxaan ku dhihi lahaa mataqaanaa habaryar, gabar sharaf badan, qurux badan, ismaarta ahaa tahay. Sidaa wadankaaga wax uga soo saari lahayd ku fikir. Noo dagaal dagaal iyo heblaay iyo balanse iyo haddaana ku dilin iyo no iska ilow, forget about that. Habar macaan, habar go, habar macaan, go to the sky habar yar, fly to the sky habar yar, hore u soco. Ma fahante? Buuqbuuq iyo heblaayo iyo group group iyo makuu fiicno. You are smart, I know. You are beautiful, I know. You are legend. Habar macaanto, dayaxna waa dumaashigaa ka xisho, gabadhaasna waa in adeertaa. Habar macaan iska daa labadaba. Waxaan ku idhaahdaayo kuuma qurux badno. Waa lays dagaalaa waana la kala daneystaa. Habar hore u soco, ganacsigaaga, adduunkaaga, wax soo saarkaaga saas u kala gedi. Wadankaagaa joogtaa, saas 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 magaaladaada saas u kala gedi. Still you are beautiful, still you are young. Hani sharaf waay, weli gabar yar oo qurux badan ataa. Kushkushee, ani kushkushnimadaada jecelahabo, cama yar oo kuuskuusan iyo fanax yariis eh kaaliska arag. Yaa milyuuna salaanta ma iga qato ka qaada maha hadda ku arkee. Dayax xataa habar raa unaha, labadaba habar raa unaha anaka, laakiin dayax miskiin waaye. Hani xataa dadka as dagaal dhan dad xun ma. Dayax, hani, qadarkeeyo, farxiyo waa afarta qof ugu fiicanba aniga dadkeena oo reer Muqdisho. Wallaahi dad fiican waa dadkan isdagaal. Shaydaan nacala ku taala dadka fiican xataa saas isugu diraa. Shuubada ku xaarta was shaydaano. Aqasa caleyk shaydaan, akhtuh shaydaan. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. How I support you. Thank you. Ina Ahmed, thank you. Aqasa caleyk shaydaan. Yaa kabooti hani habar macaan, dayax iyo farxiyo iska dhaaf habar, waa kuu duceyneynaa. Iska daa habar, dad masaakiin ah waa iska ganacsadaan, iska noolaadaan habar, iska daa, iska daa, duceysanay. Yaa Salmo Jaamacoo la waaye, my lovely Salmo. Salmo intee ka baxday? Salmo intee ka baxday ayaa.